Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena fiidnimo. Waxaan ku bilaabanaynaa breaking news oo kasoo baxay shirkadda Yash Raj Films oo ku socdo Tiger vs Pathaan. Shah Rukh Khan iyo Salman Khan filmadooda spyga oo halka film laga dhigi raba Tiger vs Pathaan dib ayaa loo dhigay. Yash Raj Films warbixino muhiim oo aan ka helayno waxay sheegayaan filimkan in dib loo dhigay, 2030-ka in uu gaaro ayaa laga yaabaa markii la tix raaco warbixinada aan ka helayna shabakadan Yash Raj Films. Haddaba Yash Raj Films waxay dhahday filimka lagu magacaabo War 2 ayaa 14-ka Agoosto sanadkan la daawanaa. Waxaa lagu xiji doonaa filimka Alpha, Sharvari Wagh iyo Alia Bhatt ay isla wadaan, Bobby Deol oo laadar uu ka yahay. Kadib markay sidaas ay tahay, fariinta spyga waa laga nasanaha, break ayaa loo duuganaa muddo 2 sano ah. Wax filan oo spy ah oo la suubinayo haba yaraatahay ma jirta, saaxiibayaal. Labadaas sano waxaa lagu mashquulaa filimka lagu magacaabo Don 4. Don 4 waa taqaanina umale, waana waa taxane Yash Raj Films ay iska leedahay. Abhishek Bachchan ilaa iyo John Abraham, Abhishek Bachchan ilaa Hrithik, Abhishek Bachchan ilaa iyo Aamir Khan oo 2013-kii tiyaatarada blockbuster weyn ka noqday, macaash fara badan laga helay filimkaas. Marka tobanaan sano kadib ayaa hadda dib loo bilaabaa. Ayan Mukerji oo hadda War 2 soo gebagabeeyey ayaana diyaari doono filimkan agaasinkiisa, saaxiibayaal, asaga ayaa qaadan doono. Dhanka scriptigana waxaa soo diyaari doona ninka lagu magacaabo Aditya Chopra oo filimkan iska leh ama soo saare ka ah. Sida hadda sidaas darteed marka warbixintu waxay leedahay Pathaan 2 marka waxaa la heli doonaa Don 4 markii uu soo baxo la daawado kadib, waxaa lagu xijinaa Pathaan 2. Pathaan 2 ayay ku xiran tahay in la sameeyo filimka lagu magacaabo Tiger vs Pathaan. Maxaa yeele dheh, Tiger vs Pathaan waa film weyn. Wejiyada spygana hadduu dadka Hindida hadduu ka bato filimka, hadduu kaaba bato waa nace mooho Hindida. Marka wejiga spyga oo Salman Khan iyo bahalkii iyo Shah Rukh Khan, Pathaan iyo Tiger wejiyada soo laalaabanayo haddii uu ka bato inay nacaan ayaa laga yaabaa. Marka Pathaan 2 markii tiyaatarada la saaro uu ka dego ayaa la xugmi doonaa ayaa laleeyahay in filimka lagu magacaabo Tiger vs Pathaan la samey doono, saaxiibayaal. Warbixintaasna hadda Yash Raj Films ayaan kasoo xiganay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah Aamir Khan ayaa istaraatiijiyad aan inaba aan caadihin wuxuu u degsaday filimkiisa lagu magacaabo Sitaare Zameen Par. Wuxuu hadda uu soo gudbiya, saaxiibayaal, warbixin ah waxaan tix raaca ayuu yiri ama aan istaraatiijiyadiisa aan raaca filimkii lagu magacaabayay Hum Aapke Hain, filimka lagu magacaabayay Salman Khan iyo Madhuri Dixit ay isla wadeen, la daawaday 1994-tii. Filimkaas istaraatiijiyadii oo shaleemooyinka loo saaro waxaa kamid ahay: kow, bandhigyada filimka loogu talagalay inta la joojiyey ayaa waxaa loo sameeyey 1000 show ilaa iyo 1500 oo show oo keliya ayaa filimka la saaray, saaxiibayaal. Istaraatiijiyadda waa noocaas. Waad ogtihiin filimada qaaniska markii tiyaatarka la saarayo 5000 oo tiyaatar, 10,000 oo tiyaatar, waxyaabo noocaasa ayaa tiyaatarada loo soo raamaaho. Aamir Khan wuxuu leeyahay filimkayga Sitaare Zameen Par ugu horeyn waa inay dadka ay soo dalbadaan uu yidhi, dadka shicibka waa inay filimka soo dalbadaan uu yidhi. Awalanba fakta ugu horeyso filimkayga la wada saari maayo tiyaataradu yidhi, bandhigyada waa loo yareynaa, tiyaatar walbaba ama shaashad walbaba wax yar ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Hadda waxaa u diyaarsan 1500 oo shaashadood oo keliya ayaa u diyaarsan gudaha Hindiya, oo ah 1500 oo shaashadood waa wax yar waay, waa Hindiya gudaheeda. Laakiin waxay ku xiran tahay, Aamir Khan wuxuu yidhi, fakta ugu horeyso subaxa hore wax yar ayaan siinaa. Haddii dadka oo filimka u baahan tigidka tirada badan, tigid tiro badan hadday goostaanna, bandhigyada markaas ayaa faraha laga qaadaa oo all albaabada ayaa loo furaa uu yidhi. Marka istaraatiijiyadaas ayuu degsaday ninkan odagaa. Waan ognahay dhanka filmada xataa shaleemooyinka qaybinta canjaladaha wuxuu u degsaday shabakadaha lagu kala magacaabo PVR Inox, halka international marketkan ama suuqyada caalamkan oo u dhiibtay ninka lagu magacaabo Anil Thadani oo u dhaxdo Raveena Tandon, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Aamir Khan wixiisa wuu isku duba dhacday, wuuna isku dubaritay, wax allaala wax ka maqana aba yaraa tahay mala. Marka istaraatiijiyadaas hadduu ku khasaaro iyo hadduu ku faa'iidaba waan arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinta kale waxaa kamid ah filimkii lagu magacaabayay AA 22 ama Atlee 6, Allu Arjun iyo Atlee ay ku midoobeen. Maalinta berita ah diyaar waay shootingkiisa, maalinta berita ayuu bilaabanaa sida hadda xogaha aan ku heleyno. Magaalada Mumbai ayuu ka bilaabanaa duubistiisa, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku heleyno waa warar hordhac ah oo dhankaas iyo Tamil Nadu aan ka heleyno, gaar ahaan Tamil Movie shabakada lagu magacaabo ayaa xogtaas soo gudbisay.
Haddii warbixintan ay maalinta beritaha ay si toosa u hergasho oo filimka duubistiisa beri ay bilaabato, waxaa bilaabanaya, saaxiibayaal, filimkii filimada ayaa duubistiisa beri bilaabanaya. Marka haddii arrintaas ay sax noqoto, sida hadda aan xogaha aan ka helayno, Tamil Movie waa shirkad lagu kalsoonaan karo oo dhankaas iyo Tamil Nadu warbixinada kasoo bixiso, waana shirkad macquula. Waxa waaye anagu been kuma aana ogeyn, xogaha aan kasoo qaato aad ayay sax u ahaayeen. Hadeertaana waxay caddeysay duubista filimka AA 22 ama Atlee 6 qayb ka mid ah ayaa berito maalinta magaalada Mumbai ka bilaaban doonta, ayay sheegtay shabakada lagu magacaabo Tamil Movie. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Kannappa oo hard diskigii la xaday. 13-ka bisha Juun waxaa la leeyahay waxaa lasoo fasixi doonaa goosgooska filimka Kannappa ayaa lasoo fasixi doonaa. Filimkan hard diskigiisi waa la xaday, warbixino kale ma aana haynin, buuqaas waa uu jiray. Hadeertaana in la helay in kalena xogtu ilaa ay hadda ma hayno, laakiinse hadda waxaaba lasoo cadeeyaba oo posterkaana waxaaba lasoo dhigaba baraha bulshada. Waxaana layidhi Kannappa 13-ka Juun markii la gaaro, isbuucan dhammaadkiisa, waxaa la heli doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran, ama 2 maalin kadib ayaan heli doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Vishnu Majnu wuxuu leeyahay ama hard diskigayga ha la xado ama ha yaallo, filimkayga baaqa maayuu leeyahay, anaa meesha soo istaaga, anaa la idaawanaa oo taagan yahay oo seef iyo waran tuuraya. Marka intaas waa in kaftane ninkan. Marka wuxuu leeyahay 2 maalin kadib goosgooska filimka Kannappa ayaa heli doontiin. Filimkaana waxaa ku Midoobay Prabhas, Akshay Kumar, Mohanlal, Kajal Aggarwal, Mohan Babu oo aabihiisa iyo hogaamiyayaal kaloo fara badan ayaa filimkan qayb ka ah, saaxiibayaal. Dhanka kale ninkii Dhanush ahay asagana waxa waaye sawirkaasoo dhac iska soo siiyey posterkaas, wuxuuna sheegay filimkiisa in 10 maalmood daawashadiisa ay ka dhiman tahay, sida warbixinada aan ku helayno. Lacag la gubaayo iyo ninka odaga ahaa dhanna suud ka wato, dhanna wuxuu ka wataa bahalkii shaar oo tuugsi abo tuugsi ayuu ku wataa. Sidaa darteed marka farasti kaartadan holaca ayaa laga soo bandhigay, waxaana la yidhi 10 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimka. Goosgooskiisa ma hayno, wax allaala wixii aan ku qiimeyn lahayn oo 20-ka bisha la daawanaa la dhihi lahay waxba fara laguma hayo, saaxiibayaal, meel cidlaa ayuu taagaya. Laakiinse caawo, berri iyo wixii ka dambeeyaba inay xog kasoo dhacdo ayaan filaynaa, waana iska sugaynaa. Sidoo kale Nitin filimkiisii lagu magacaabayo Thammudu maalinta berita ah waxaa laga soo deynaa goosgooska filimkan oo dhammaystiran. Haddaba saaxiibayaal, filimkan waxaa la daawanaya 4-ta Juulaay ayaa la daawanaya, waxaana looga fadhiyaa Nitin filimkan inuu blockbuster oo ka dhigo ama super hit oo ka dhigo, si wiilkan loo aamino. Ilaa ay hadda suurtagal ma noqonaysa ayaa la leeyahay lix filim ku dhowaad oo xiriir ah inuu wiilkan ay ka burburaan, hal film oo hit ahna laga laaya. Filimkiisii ugu dambeeyay Robin Hood wuxuu noqday big disaster oo lacag aada u fara badan khasaarayo. Sidoo kale wuxuuna isku darsaday filimkii lacagaha ugu badnaa loogu maalgeliyo oo 90 crore ku dhowaad ilaa iyo 100 crore ayaa filimkaas lagu maalgeliyey, xataana 15 crore oo lacaga waa laga heli waayey. Sidaa darteed marka maalinta berita filimka Thammudu gooskooskiisa waa laga soo bandhigi doonaa. Haddii shactare shactare iyo waxyaabo noocaas ay ku jiraan, iskala laabo waaye. Hore ayuun horow noo qalday, waxaa nool ku qalday filimkii Robin Hood ayaa nool ku qalday. Goosgoos shactara aad u fara badan iyo xoogay action ayuu ahay, macaan waayaa isdheyna, laakiin markii la daawaday ha lagu kala cararo ayaa ka dhacday. Kolley maalinta beritaa 5-ta galabnimo waxaa laga soo bandhigaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. 4-ta Juulayna filimkan tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Housefull 5, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, waxaan ognahay maalintiisii Isniinta ahayd oo maalin shaqo ahayd waa uu isceliyey, si adag ayuu filimkaas oo ku fakada, saaxiibayaal. Weliba waa fakada xataa lama dhihi kara, si xarakale asoo xarakeynayo ayuu ka baxsada maalintiisii shaqada, maalintiisii working dayga ahayd. 13 ilaa 14 crorena waa uu ka tilaaba. Haddaba saaxiibayaal, caawa markii aan fiirino fiidkii filimkan meelaha uu garaacayo waa xalay waaba uu ka fiican yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Maxaa yeelay dhaqaabkii xalay oo ku socday caawa ayaaba ka fiicanba, sababtoo ah shalay subax wuxuu ku furmay 8% ayuu ku furmay, laakiin maantay wuxuu ku furmay 9% ayuu ku furmay. Taas ayaana cadeynayso filimkan shalay inuu maanta uu ka fiican yahaba. Hadda fiidkan wuxuu joogaa 25% ilaa iyo 20% ayuu u dhexeeyaa. Dhanka Mumbai, saaxiibayaal, si fiican ayuu filimkan ugu gedmaa, 25% ayuu garaacaa. New Delhi ama caasimada 35% ayuu garaacaa. Labadaas meel oo keliya ayuu si fiican filimkan ugu gedmaa. Marka Housefull 5 isla lacagtii maantay, isla lacagtii shalay oo soo xareey.
Isla maantana maka yaray doono, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaas 10 crore ilaa iyo 15 crore inta ugu dhexeyso ayaa looga fadhiyaa berri estimate-ka inuu soo xareeyo. Marka Akshay Kumar filimkiisa Wadada Guulaha ayuu ku socdaa. Hadduu sidaan uu ku socdo, Sabdi iyo Axadda soo socdo oo ku darsado oo 15 crore oo keeno, filimkan banaankiisa ku dhacay. Wax hor istaagi doonana haba yaraa tahay mala, haddaysan duufaan kale aysan dhicin oo filimkii lagu magacaabayay ee Sitaare Zameen Par ayadoo loo cararay haddaana shaleemada loo banaynin, filimkan hitkiisa ama super hitkiisa waa uu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii kale asagana lagu magacaabayay ee Thug Life, asagana, saaxiibayaal, maalin kale oo wuxuu qaatay oo hoobad ah ayuu qaatay ninkan odayga. Awalba micnaha waxba lagama filaynin, laakiin waxaan ku qasbannahay xogta aan helnay inaan soo gudbino filimka lagu magacaabo Thug Life oo Kamaal Xasan hogaamiyaha uu ka yahay. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, 5 maalmood ayuu tiyaatarka uu dhamaystay. Hadeerta hadda waa 5 maalmood ayuu dhamaystay. 100 crorena filimkan ma uusa gaarin oo meel dhexe ayuu iska dhex istaagay oo hore iyo gadaalna waa u dhaqaaqi la-yahay. Filimkan maalintiisii shanaad hoosu dhiciisii oo daruubka ahayd 90% ayuu sameeyey. Maalintiisii afaraad 10 crore ayuu soo xareeyay. Maalintiisii shanaadna 2 crore ayuu soo xareeyay, 2.65 crore ayuu soo xareeyay. Taas ayaana caddeyn u ah in uu sare u kac iska dhaafay, hoos u dhac loo wadaalay. Hoos 10 crore oo shalay oo maalintiisii afraad soo xareeyay, maalintiisii shanaadna wuxuu soo xareeyay 2 crore. Marka waxaa farqiga u dhexeeya 8 crore, lacag farqi ayaa u dhexeeya. Marka 80% ilaa 90% sagxadda ayuu tegay, saaxiibayaal. Filimkan 36% ayuu soo xareeyey, 78 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 38 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Haddii barakos waay Kamaal Xasan wax laga filanayo maaha, filimkii labaad oo wadada raacana ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Asxaabay, mawduuceena nacaaw halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.